Inaadeer, ma garanayo cidda inta tagto meesha riskiga oo burcabadeedu joogto oo dadkoo dha hubaysiyiin oo laysku qarxayo oo shidaal dad baa waxaa ka dhacsa maraakiib inta yimaad inay naga iibsanayeen. War Sacuudiga shidaalkiisa dad baa iibsa oo 50 sano iibsanay. Wadamo shidaal leh baa ku halaagsamay shidaalkii. Yaa ka mid ah? Suudaanta Koonfureed. Maxaa Soomaaliya laga rabaa? Sida Angola in loo noolaa. Angola yaa ugu taajir Africa? Waxaa ugu taajirsa madaxweynaha uga Angola iyo xaaskiisa. Shidaalkii dhanba iyagaa qaatay. Intaa ma fahantin mise ma aad fahmin? Soomaaliya waa tabtaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiina meel walba adduunka ay ka joogtiin. Waxaa maanta halkaan la joogo Roble. Roble wuxuu ka mid ahaa saraakiisha hore ee Soomaaliya, wuxuuna khibrad u leeyahay arrimaha militariga iyo siyaasadda Soomaaliya. Kabitaan Roble, soo dhawow.
Adhawa.
Maxaad kala socotaa? Waad ogtahay Turkiga in qalab baaris shidaal inuu keenay Soomaaliya. Maxaad kala socotaa arrintaas? Soomaaliyase shidaalka haddii loo qodo, xaaladeeda maxay ku dambeyn doontaa?
Horta wadanku isagoo gubanaya baa haddana baasiin loo sii qodo.
Waa garta.
Adduunyadana waxaa laga fakeraa markaa baasiin iyo qodanaysid, kow, dadku inay israacsan yihiin ama sharci leeyihiin ama nabad leeyihiin ama meelay wax ka dhoofiyaan heli karaan. Lambar laba, shidaalkan la qodayo loo qodi maayo Soomaali. Shidaalkan waxaa qodanaya Hiraab.
Maxaa ula jeedaa Hiraab?
Hiraab waxaa la yidhahdaa meesha ceelka laga qodayo unukaale waaye. Meeshuu ku yaal annagaa iskale. Turkiguna waa Hiraab. Annagaa wax naloo qodayaa, annagaa lacag yeelanayna. Annaga dadka inta kale shaqaalay noqonayaan. Soomaalida inta kale, Soomaalida inteeda kale cidna uma baahna. Meesha waxa loo baahan yahay waa labadan qabiil inay lacag yeeshaan bes. Shidaal si kale lacag kuma heli karaan. Bangiga adduunka
Qabiilo Soomaaliyeed ayaa shidaalka qaadanaya miyaa ka wadaa?
Dee shidaalkan loo qodi maayo Soomaaliya. Maxaa ugu celcelinaysaa tan iyo maanta? Su-aal baa weydiisay. Haddaan xigmaddii aysan ku gelayn, anugu kuma caawin karo. Shidaalkan dad baa loo qodayaa, waa kuu sheegay. Haddaysan ku gelayn, qasaba kugu gasho.
Haye, Soomaalida kale?
Soomaali wax la yidhaha ma jirto. Dadkan kale waa shaqaale, waa la bahdilayaa, waana la tirtiraya. Lacagta shidaal ka soo baxdan hub baa lagu iibsanaya. Soomaaliya waa inay labadaa qabiil yeeshaan, inta kale waa in la tirtiraa bes. Soomaaliya 40 sane isleynaysa. Noloshii meeshii la rabay in laga bilaabo, war see loo noolaadaa, waxaa laga bilaabay taajirnimo, baasiin. Baasiinka xagee laga qodaya? Dhulkooda. Yaa qodanaya? Iyaga. Dadka kalena waa Aasiya, kaas waa kaas tamar.
Goormee la qodaya isleedaha shidaalka?
Shidaalkan waa la soo saarayaa. Warshada ugu horeysa ugu sokeysa ee shidaal sifayn karta waxa weeye waa wadanka Qatar. Turkiguna soo saaraya. Masar iyo Turkiga isnacab waxay ku saaxiibeen Soomaaliya. Adna baaro, annaa baarto. Dadka Soomaaliyeed tala u dir haddaa u diri kartid.
Dowladda Masar.
Dowladda Masar iyo dowladda Turkiga adduunka isugu necab yihiin. Ifka intay joogeen way isnabcaayeen. Waxay laakiin ku heshiiyeen.
Maxay isku naceen marka?
Waxay isku naceen badda Mediterraneanka. Markii dee Turkiga la rabo in laga saaro Greega iyo Masar waxay la jirtaa Greega iyo taariikhya haddaad dhegaysatid, weligood way isnabcaayeen. Waxay ku heshiiyeen Soomaaliya bis.
Waa garte. Etoobiya iyo Masarna way heshiiyeen. Maxaa kala
Etoobiya Masar shalay bay heshiiyeen. Waxaa lagu yidhi Masar iska dhaaf handadaada aad Soomaaliya aad soo raacayso handadaysa Etoobiya. Masar 150 milyan baa la siiyey. Masar iyo Israa'iil iyo South Africa iyo waxaana dhan Maraykanka lacag siiya laaluusha, waa la laaluusha.
Soomaaliya waxay ku taallaa Horn of Africa, meel dheer bay ku taallaa markaad fiirisid qariiradda. Yaa waaye qofka riskigaas inta qaato baxayo shidaalka Soomaaliya laga qoday soo qaadanayo?
Inaadeer, ma garanayo cidda inta tagta meesha riskiga oo burcabadeedu joogto oo dadkoo dha hubaysan yihiin oo laysku qarxayo oo shidaal dad baa waxaa ka dhacsa maraakiib inta yimaadeen inay naga iibsanayaan. War shidaalada adduunka dhan dad bay u xiran yihiin. Sacuudiga shidaalkiisa dad baa iibsa 50 sano iibsanay. Wadamo shidaal leh baa ku halaagsamay shidaalkii. Yaa ka mid ah? Suudaanta Koonfureed. Maxaa Soomaaliya laga rabaa? Sida Angola in loo noolaa. Angola yaa ugu taajir Africa? Waxaa ugu taajirsan madaxweynaha uga Angola iyo xaaskiisa. Shidaalkii dhanba iyagaa qaatay. Intaa ma fahantin mise ma aad fahmin? Soomaaliya waa tabtaas. Wadankaa ololayaa shidaal la qodaya. Haddaa intaa fahmi weyday, wariyanimada jooji.
Naaftada adduunka.
Ilaahay maa dahabka adduunka iyo luulka adduunka Ilaahay soo saaro, Soomaalidu ma calfanayso. Soomaalidu 40 sano isdagaalayeen. Baasiinkan waa kay kusoo dhabargo'i lahaayeen.
Wadamo badan baa ku baaba'ay baasiinka. Maxaa la yidhaha, Venezuela, America ku taalla, waa wadanka ugu naaftada badan, xayaato kale bay ku nool yihiin. Nigeria oo shirkadda Shell iskale adduunka dhan ku yaal oo shidaalkeeda halka adduunka dhan lagu iibiyo, rafaad bay ku nool yihiin. Suudaanta Koonfur rafaad bay ku nool yihiin. Libiya rafaad bay ku nooshay. Soomaali oo 40 sano islaynaysay baa shidaal inta soo saartay baa la iibsanayaa oo adduunkaa iibsanaya. Waraxaas dadka ayaa loogu sheekan. Shidaalkan waa la xadaya, waa la xadaya bes. Wixii laga helana Turkiga, Qatar baa qaybsanaya. Innaga markaa qaylinana madaxweynaha xaaskiisa keliya la siinaya. Markii dadka la xasuuqiya, markii ummadda la laayo, diyaaradda yaa loo soo diraya iyo daawo iyo markaasa loo oranaya Turkigu waa walaalehen.
Turkiga awood muu leeyahay shidaalka Soomaaliya ku jira inuu soo saarto?
Shidaalka soo saartiisa wax weyn maanta. Waxaa laga hadlayaa shidaalka maaha, soo saarista maaha.
Dhaqaale fara badan soo uma baahna?
War Turkigu waa soo saari karaa baa lagu yidhi.
Shirkado soo uma baahno?
Shirkado maxay?
Caalami ah oo sheerar.
May, may, may. Turkigu shidaalka wuxuu soo saaraya isaga inuu ku noolaaduu rabaa. Turkigu meesha danbaa ugu jiro, diyaaradiisa uga shaqaysa, airportku iska leeyahay, dekaduu iska leeyahay, shidaalkiibuu qotay. Xaasas inay u furaan keliya u dhima bis xaasaskooda. Ummadda Soomaaliya Turkiga inay isu dhiibaan oo yidhahdaan akhriya adduunba adiguna maamul, taasaana u fiican maadaama wada noolaan karin, caqli ay ku noolaadaan lahayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu dhiibaan Turkiga, inta calanka la geeyo inay yidhahdaan ma noolaan karno, shidaalkana soo saar, waxa irsiqa nala siisiyana na kala siisii.
Suurtagal ma taha marka Turkiga inuu arrintaas qaato oo Bangiyada Soomaaliya asiga
Wuu rabaa dee. War wuu rabaa Turkiga hadday xataa Turkiga Soomaalida hadday u sujuudayso wuu rabaa oo caabudayaan. Ma garanaya usaan kula hadlo.
Maxay Soomaalida ku heshiin laadahay marka?
Soomaalidu isma raaci karaan. 40 sana waxaa laga dhaadhicinayay waa isgumaysateen, waa is adoonsateen, waa kala taariikh dheerteen. Soomaaliya oo dhan waa dacwo, Soomaaliya oo dhanna waa xaasid. Qof Soomaali qof Soomaali waxba uma ogola.
Sideedaba.
Adiga ka yaabtaa dagaaladaa keenaya. Ummaddu markay ku habsato 40 sano nacayb ah, xal ma laha.
Adduunka sideeda waad aragtay, meelo badan ayuu civil war ka dhacay. Soomaaliya maxay uga duwan tahay adduunkaas kale?
Adduunka kale Soomaaliya waxay uga duwan tahay erey la yidhaha qabyaalad. Qolo maata ummadda Ilaahay waa islaysaa. Dagaalkii koowaad waa dhammaaday, dagaalkii labaad waa dhammaaday, dagaalkii saddexaad lama gaarin, jihaadkii lama gaarin. Soomaalida waa ku jiraan, jihaadkiina waa ku jiraan. Yaa Allah yaa labay keliya u hartay. Dadka Maraykan iyo Australia, Kanada jooga hadday heli karaan cirka meel ka daloolo way ka bixi lahaayeen. Waxay ka cararayaan waa Soomaalinimada.
Roble.
Kanada iyo Maraykan iyo Soomaali soo ma joogto? Waxay ka cirka meel laga dusa hadday heli lahaayeen, cirka dhulka waa ka bixi lahaayeen.
Waad aragtay hadda Soomaalida ku nool Maraykanka, Yurub oo qaxootiga ah, maxaa ka aaminsantahay adiga?
Waa dad iiboo lumay dee. Waa dad dadka rajo ma laha kulligood baa. Markaa taa maxaa soo doontay, waxay ku leeyihin baasaboorka weynaa. Hay ad maxaad meeshaan ka qabanaysaa? Carruur baan rabaa inaan ku dhaldhalo bes. Oo maxaa u dhalaysaa? Wuxuu rabaa 15 carruura. Gaaladiina labay dhalay, carabtiina labo. Micnaheedu waxaa weeye haddaan u gaaloobi waayo carruurta ha ii gaaloobeen, haddaan lumi waayana kuwa ha ii lumen. Carruurta aabba male, habaryar male, ehel male, dal male, eedda male, waxba male, waa iska dhaldhala. Marka dadkan waa iib. Dadka Soomaalida qaxootiga Yurub ku ah iyo Maraykan iyo Australia waa iib. Welina ma bislaan, hadday bislaanayaan. Baasboor kiristaanka way qaateen. Gaalada aad bay
Maxaa tiri Soomaalida Maraykan ku nool iyo Canada iyo Australia?
Waa fogaadeen, waxay ka cararayaan Soomaaliya.
Maxaad ula jeedaa marka way fogaadeen?
Micnaha aad bay u fogaadeen iyagii Australia iyo waa dad tegey oon rabay inay soo noqon. Waxay maqleen America qofka hadduu tago ma soo noqdo, never come back, never ever come back. Dee waddanka wax ma soo, America wax ma soo celiso.
Sideedaba.
Ah, in lagu dilo oo lagu xiro iyo inaad noolaato wax ka dhexeeya male. Wadan lagu geyna America weli wax soo tarxiisha ma maqlis.
Dadkii soo celisana maxay tahay marka?
Waxaasoo dhan ay soo waa dad criminal ah oo xabsiyada ku hayn weyday, laakiin iyadu ma celiso dad caadiya, bini aadan caadiya. Sida Sweden oo kale lacag baa la siinayaa iyo iska tagay wadamadiina aadiya. America lagama yaqaan. America waa adduunka intuu ugu tuugsanay, intuu ugu shaydaansanaa la isu keenay.
Marka maxaa aaminsan tahay Soomaalida Maraykan ku nool in haddii meel kale oo Maraykan looga sii baxo hadday helayaan inay sii aadaan?
Cirka hadday ka dhex bixi karaan waa fogaan lahaayeen. Dadku Soomaaliya laga cararaya in lagu noqdo, oo dadku waxay u guursanayaan inaan la celin, carruurta waxay u dhalayaan inaan la celin, baasboor kiristaanka waxay u qaadeen inaan la celin. Dadku waxay ka cararayaan laandheere xuquuqdeed inuu xuquuqdooda ku tunto, in laandheere la yidhahda waddankeena xukuma oo hadalkiisa iyo ficilkiisa waa xumaan. Qof cilmilana waxba looma ogola. Madaxweynayaasha maamulka ka soo qaad, kitaab baa la marinaya. Weligaa maarata iyagoo Etoobiya caayaya ma jirto.